Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadlayno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Pushpa 2. Saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya imtixaan ayaa u yaallo sida hadda xogaha aan ku helayno. Pushpa 2 waxaan la soconaa 30-ka Nofembar waxaa la anba qaadi doonaa advance bookingka ayaa albaabada loo furi doonaa. Shantaas maalmoodna si xowliya ayuu u gudbi doonaa tigidkiisa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Haddaba marka Pushpa 2 maxaa horyaalo? Iskoorro inuu jibiyo laga rabo waqooyiga Hindiya maxay yihiin filimada laga rabo rikoorada u yaala inay jibiyaan oo inuu jibiyo laga rabo? Waxaa kow ka ah Jawan, Pathaan, KGF Chapter 2, Animal iyo Bahubali 2. Haddaba shantan filim ma ka wada gudbi doona ayaa laleeyahay, maadaama Pushpa 2 si aada loogu sugooyo gobolada waqooyi dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Haddaba marka filimka koowaad aan ku bilaabano, Jawan, 55.50 crore ayaa laga helay waqooyiga Hindiya ama Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, markii la dhaho. Pathaan kaalinta labaad ayuu ku jiraa, 55 crore ayaa laga helay advance bookingka. KGF Chapter 2 asagana waxaa laga helay 42.50 crore ayaa laga helay, kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa. Animal kaalinta afaraad ayuu ku jiraa, 41.50 crore ayaa laga helay. Bahubali 38 crore ayaa laga helay. Marka shantan film ayaa ah shanta film ee ugu sarreeya Hindiya keliya ay ku xifaaltamaan, maxaa yeele dheh filimo kale ma qabaan. Markii la dhaho Indiya rikoorada u yaallo waa Jawan oo sanadka hadda lasoo dhaafaya 2023-dii la yimid laba filin oo all time blockbuster ah, iyo KGF oo all time blockbuster ahay, iyo Animal oo Ranbir Kapoor ahay asagana bahalkii blockbuster noqday, Bahubali 2 oo asagana, saaxiibayaal, all time blockbuster noqday. Marka saddexdan af shantan filin ayaa waxay yihiin iskoorada u yaallo Hindiya, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 haddiiba la dhahayo 1000 crore ayaa laga helay tiyaatarada asagoo la saarin, macnaha filimkan miyuu iska celi karaa ayaa la leeyahay. Shantan filin meel ma iska saari karaa ayaa hadda ku xeendaaban, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Pushpa 2, Allu Arjun. Marka hadda waxyaabaha lagu soo waramayo waxa ay tahay, waxaa lagu soo waramaya xataa waxaa la leeyahay filimka oo Bahubali 2 38-da crore xataa oo bahalka advance bookingka laga helay xataa ma jabi karo ayaa la leeyahay filimka Pushpa 2, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh hamuunta loo qabay Bahubali 2 markii la sugayay iyo hamuunta loo qabo Pushpa 2 isma laha ayaa la leeyahay, oo farqi weyn ayaa u dhexeeya labada filin. Marka Pushpa 2 war baa sugi doono 30-ka Nofembar, meel dheerna kama jirta, saaxiibayaal. Isbuuca daba bilowgiisa ayaan heli doonaa advance bookingka markii tigidada albaabada loo furo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah idiin hayno filimkii Housefull 5 ah, saaxiibayaal. Shirkadda Sajid Nadiadwala ee soo saaraha ay ka ahayd posterkan ayay soo bandhigtay, waxayna tiri tiimka filimka waa ay dhammaystiran yihiin. Haddana waxay leeyihiin jadwaladii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah ayaa shootingkooda ayaan amba qaadi doonaa. Sidaa darteed 6-da Juun ayaa la daawanaa 2025-ta. Filimkan hadda castiga iyo crewga iyo dhammaanba hogaamiyeyaasha characterada dhammaanba wax walba waa ay u dhammaystiran yihiin ayaa layidhaha. Hal qof oo ka maqan haba yaraataahe ma jirto filimkaas, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Filimkaana Kumaar ayaa hormuud ka ah iyo Riteish Deshmukh, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka tiimka filimka oo idil waa ay kasoo muuqdeen, xataa Taran, ninka lagu magacaabo Tarun Mansukhani oo ah directorka filimka, agaasimaha ka eh, asaga laftirkiisa meesha ayuu kasoo muuqday, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii Sunny Deol hogaamiyaha uu ka ahay 1947 lagu magacaabay Lahore 1947, asagana shaqadiisa dib ayaa loogu laabanaya ayaa layidhi. Maalin dhoweed shirkadda filimkan soo saaraha ka eh Aamir Khan oo iska leeyahay, saaxiibyaal, waxay ku dhawaaqday filimka Lahore 1947 in shaqadiisii lasoo gabagabeeyey. Sidaa darteed marka Sunny Deol wuxuu iska watay shirkadda filimka Mythri Movie Makers ee soo saaraha ee ka tahay ee Jaat loo bixiyey ayuu shaqadiisa iska watay, laakiin haddeertaan si emergency ayaa loogu yeeray ayaa laleeyahay, maadaama Aamir Khan iyo Rajkumar Santoshi ay arkeen goosgooska filimka laga sameeyey. Goosgoos waxaa jiray oo filimka laga jarjaray ayaa jira, oo goosgoos toos loo soo bandhigi rabay iyo teasero ayaa jiray. Markii dib loogu laabtay waa Aamir Khan way anfici waayeen waxaan, wuxuu yidhi dib ha loogu laabto yidhi shootingada. Shootingo dheeriya ayaa hadda dib lagu laabanaya iyo muuqaalo dheeriya. Sunny Deolna waxaa laga rabaa inuu dib ugu soo laabto tiimka filimkan, saaxiibayaal, 1947. Waxaana laga rabaa shootingo gaaraya 15 maalmood ku dhowaad, 15 maalmood oo muuqaalaha ayaa laga rabaa ninkan odaga inuu duubo si filimka dayactir loogu sameeyo. Muuqaalo yar oo angle oo qaldan ayaa jiro, ayagana dib ayaa loogu laabanaya sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka filimkaas Lahore dib u laabashadaas ayaa hadda ku cusub oo warbixinada hadda ugu dambeeyey aan helayno ayay kamid yihiin. Sidoo kale Suuriya Filimkiisa 45 iyo director RJ Balaji iyo Trisha, saaxiibayaal, waxay imaadeen xafladda filimka lagu daahfurayay oo unsigii iyo falaxfalaxdii, buujaadii iyo wixii laiskugu yimid meeshii. Waa lagu unsi unsiyeystay, waa lagu habeen habeen, waa lagu maalaystay meeshaas, oo waxaa waaye dhaqanka iyo caadada u gaarka reer Koonfur Hindiya waa uu ka duwan yahay markii la fiiriyo dhanka Bollywoodka. Xaflad xaflad iyo filimka waa la daahfuro iyo hadda la bilaaba ma jirto. Shaqaa taale soo soco, hore le loo soo gelaa, garankaaga hore usii qaadanay. Laakiin koonfurta waxay yaqaanaan filimka marka hore waxaa waaye shaxaa loo degaa, xafladaa loo sameynaa, meeshaas wadaadaa loogu wacaa oo ayaga ay wadaada u yaqaanaan. Unsi unsi iyo falax falax iyo waxbaa meesha lagu shidanaa. Waxaa laleeyahay aan u duceyno filimka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu oo tiyaatarada u gilgilo, shaqadana si fudud ee ku dhammaato. Meeshaasaa adigu xaflad yaroo gaabagaabeeye oo daafur ayaa lagu qabsanaa ama wejifur. Soomaalidu waxay dhahdaa wejifur. Marka maanta filimkan Suuriya 45 halkaas ayaa lagu weji fura, saaxiibayaal. Wararka kaloo kasoo baxaya oo sheegayana filimkan waxyaabaha oo ku socda waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkan waa khiyaali, waa arrimaha oo wax qofka qof la weyneynayo oo Ilaahay ay ka dhiganayaan iyo waxyaabahaas waay, saaxiibayaal. Mar haddii qof la weyneynayo meesha uu ku jirana, arrimaha Hinduuga iyo tafaafulka iyo kama marna, meesha ayuu ku jiraa. Trisha iyo Suuriya 45na, Suuriya iyo Trishana waa rasmi, saaxiibayaal. Filimkan labada qof ee hogaamiyaha ka ah oo RJ Balaji oo u xushay waa labadan qof, saaxiibayaal. Goordhowna shaqadiisa si toos ayay u bilaaban doontaa, weliba December dabayaaqadeeda ayaa shuunti kala aflixi doonaa, saaxiibayaal. Hadda Suuriya wax shaqaa ma hayo. Filimka 44, Suuriya 44 waa uu soo gabagabeeyey oo Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay. Sidoo kale haddeertaan marka filimkan 45 inuu December dhammaadkeed uu ku oo u bilaabo wax culeys kuma laha, maxaa yeelay hadda wax shaqaaba ninka odagaaba ma hayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah idii hayno actorka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, filimkiisa Max. Saaxiibayaal, waxaan sugayna filimkan xilliyada lagu dhawaaqayo filimkan in la daawado iyo waxyaabahaas ayaa noo qorshaysneed inaan sugno filimkan. Hadda, saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya dhankaasi Karnataka kasoo baxaya waxay sheegayaan 2024-ta 25-ta Disembar, ciidda Christmaska markii la gaaro, bishan bisha ku xigto 25-keeda Disembar ayaa la daawanaa filimkan. Karnataka ayuuna dab iyo holac ka shidi doonaa ayaa laleeyahay. Tolow Kichcha Sudeep naf ma kusoo celi doonaa Karnataka? Waayo markii laga tago filimkii oo ninka odaga ahay oo hogaamiyaha oo ka ahay Fima la dhahayo oo Duniya Vijay hogaamiye ka ahay oo under performer ka noqday, Bagheera oo asagana hit xoogaa iska macquula noqday, filimka Bhairathi Ranangal oo asagana wadada hitka ku socdo. Marka filimkan ma noqon doona ayaa laleeyahay filimka Max lagu magacaabo oo Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay film qarxiye Karnataka? Waayo ninka filimka lagu magacaabo Vikrant Rona 100 crore iyo wax ka badan ayuu soo xareeyay filimkaas, macaash fiicanna waa laga helay dhankaas iyo Karnataka. Weliba pan India movie ayuu ahay, dhanka Hindiya xataa xoogaay lacaga yar oo aan badnayn ayaa laga helay, xoogaa soo dhaweyn fiican ayuu ka helay. Maxaa yeela dheh xilligii tiyaatarada la saaraya, sanadka tiyaatarka la saaraya waa tan sanadkii uu soo baxayay Dabangg 3 ulaadar oo ka xilligii uu soo baxayay waa. Marka aad ayaa loo xiiseynaya Kichcha Sudeep. Marka hadda ma noqon doona ayaa laleeyahay Vikrant Rona kale filimkan Max, maadaama dhulweynaha Karnataka iyo tiyaatarada Karnataka ay la daalaa dhacayaan khayladhaan waa waray, saaxiibayaal. Marka filimkan kulley 25-ta December, ciidda Christmaska, wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Teja Sajja, filimkiisa Mirai, saaxiibayaal, oo tafaafulka iyo waxyaabahaas iskugu jiro. Actorkan waa taqaaniina umaleyna, waa actorkii Hanuman keenayay oo 300 oo crore ka tilaabay, saaxiibayaal. Actorkan hadda filimkiisa Mirai oo hadda kahor mar teaser aan kasoo aragnay, filimkan hadda maadaama la daawanayo 18-ka Abril 2025-ta, hadda shirkadda Tips waxay gadatay, saaxiibayaal, nuqulka ama maqalka heesaha filimka ayay la wareegta. Lacag saas u badanna ma aysan ku gadano, 2.75 crore ayay ku gadatay heesaha filimkan iyo muusikada iyo xuquuqda dhanka oo baalkii muusigada waaye, ma aha filimka xuquuqdiisa, waa muusigada oo keliya, saaxiibayaal. Shirkadda Tips ayaana gadatay xuquuqda filimkan dhanka muusigada, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahay Teja Sajja hogaamiye ka yahay. Filimkanna tafaaful kale waa canugan tafaaful oo ka bilaabay, tafaaful kale oo ku xujiyey. Kulley wuxuu isleeyahay haddii action action iyo jecel aadid waxaa laga yaabaa inuu dhulka uu kula go'o. Marka ninka odagaa waa jawigiisa waa degan, sheekooyinka tafaafulka ayuu iska wadaa. Kulley wuxuu la imaadana waan arkaynaa sanadka dambe 2025-ta ayaana la daawanaa, saaxiibayaal, filimkan. Marka warbixintaas ayaa ka cusbeed in muusigada xuquuqda inay gadato shirkadda Tips. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah SK 24 ayaa.
Asagana maalinta berita, saaxiibayaal, waxaa loo sameynaa xafladii buujaada ahayd, saaxiibayaal, ee ninka odayga ahay Sivakarthikeyan. Maxaa yeelay Sivakarthikeyan hadda filimkiisa 23 shaqadiisa waa gabagabo. Filimkiisa 20 iyo bahalkii filimka Amaran asagana tiyaatarada blockbuster ayuu ka noqday. Sidoo kale filimkiisa 25aadna Sodogongora bishan gudaheeda ayaaba albaabada loo furi doonaa, saaxiibayaal, oo shaqadiisa la bilaabi doonaa. Laakiin filimkiisa 24aad wuxuu ahay, waxaana director ka ahay, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo CB Chakravarthy ayaa director ka ahay. Maalinta beritaana buujaada iyo xafladda iyo waxyaabahaas uunsigii ayaa maalinta beritaa loogu dhaqaaqi doonaa. Ninkan odagaana waa tallaabsaday, super star banaankiisa ayuu ku dhacay. Weliba Rajinikanth iyo bahalkii Kamaal Xasan iyo Thalapathy Vijay agagaarkaas ka raadi. Weliba Thalapathy Vijay inuu noo bedelo aanba jeclaaba, maadaama Thalapathy Vijay filimka hadda oo soo wada oo keliya ugu dambeeyo, siyaasadan oo aadi doono. Marka ninkan waa u qalmaa in Thalapathy Vijay uu bedelo oo weliba booskiisa u galo, waa u qalmaa. Maxaa yeele dheh levelkii Thalapathy Vijay looga ag dhawaa lahay ninka waa uu keensaday 300 oo crore, weliba 400 oo crore ayuu ku dhow yahay filimkiisa Amaran. Marka ninkan yaa ka haysto Suuriya iyo Thalapathy Vijay booskooda isagaa galayo, asaga ayaana ka warsugaynaa. Marka filimka 24aad oo CB oo director uu ka yahay berito ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Weji furkiisa iyo falax falaxdiisa maalinta berito ayaa lagu dhawaaqa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.